Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastoo aad ka joogtid dunida daafaheeda. Channelku waa Yasmintiina Channel. Haddaad ku cusub tahay, soo boqo. Haddaad hore iila joogtayna, dee ila sii joog, isma nacayne. Xoogaa waxaan dareemay madow yar, marka waa inaan xaggan u yara baxaa. Maanta waxaan rabnaa inaan Yurub Geenyo hal iyo laba ka dhahno. Before Yurub Geenyana dee waynu iskaga tuurtuuranaynaa. Horta soo booqda haddaad ku cusub tihiin channelka. Macaashii weynada lagu caayey, wallaahi bilaahi, dadka markay daaleen oy dakharka daaleen, waxaa ka nabadgeli weyda macashayda. Habar xajuusaa weeye, macaashibaa soo dhacday. Oo macaash haddayna soo dhacday, ma wax yar baan adduunka joognay? War wax maxaa ka qaldan horta? Naa maxaa idinka qaldan? Qasku idin xanuunye, maxaa idinka qaldan? Da'da markaad tiinii dafirtaan, mataayadeeda rabtaan inaad annaga nagu dirtaan? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayow mar walba cimri dheer ayaan kaa baryaaya, iisii siyaade. Naagaha iyagu cimriga nacaya, da'da cuqdada ka qaba ee ka cararaya, kuwaasaan u baahnayn da iyo cimri. Laakiin alxamdulilah, anigu waayo badanna waa soo joogay dunidan, inaan waayo kaloo badan sii joogana waan rabaayo, inaan galaan daray isma moodo. Marka dadka bahasha cuqdada ka qabaa, dadkaas baa malaa u baahan inay ka safraan dunida. Anigu Ilaahayo waa ku shukrinaqayaa cimriga ay gaadhsiisay. Cimri dheer baad isiisa oo aan ku sugo noloshan. Mar walbana gacmaha markaan kori taagto waxaan dhahay, Ilahow cimri dheer iyo caafimaad sareecana isii. Yurub Geenya calooshana xanuunjiso. Yurub Geenyo, boqoradii codka, fanaanad aan jecelahay, fanaanad aan jecelahay Yurub Geenyo baynu soo yara qaadanaynaayo iyo hadalkay ka hadashay. Wallaahi bilaahi cajiib. Kulley dunida waaya ilin lagama waayo, weedka lama huraaye, waxa miyay ku gaadheen weli? Maye, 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 ii wad sheekada. Dakharkii, dakharada horta mayd ka daasheen? Dakharada inay ka daaleen baan malaynay. Dakharada say u caynayeen, khaati bilaahi bay noqdeen, because naagtani dakharna uma joojiso, da'na uma joojiso. Kamarada haday dhaqdhaqaaqayso igu qaata, sababtoo ah gaari baan ku dhex jira, waad ii jeedaan. Meel halkaasoo geedu hadhab waaye oo qurux badanna waan arkaayo, ma tegi karo. Cawsku hoostooda bahalaa ku jira, anna bahalahaas waa necebahay. Inaan wax ku fadhiistaan jecelahay. Kaarbad yar iyo bahal yar iyo baan soo qaataa markaan meelahaasoo kale tegayo oon dhigtaayoon ku dhex fadhiistaa. Bal Yurub Geenyo kusoo dhawaada.
Maanigan jacaylkayga arkaynoo indhaloo dhaafdhaafaya. Ma waqtigaygii aan heli lahaa wixii rasmiga ahaa baan ma garanaysaa Ilaahay xagga Alla kasoo dhamaystirin, ma garanayo. Waan soo arkay nololo.
Haddaynu bal intaa kusoo dhaafno Yurub Geenyo hadalkeedii. Yurub Geenyo waxay tiri walgay wax jecel ma arag. Daad soo saar jecel waan u baahannahay. Wax ku jecel adoo jecel waxay tahay jannoo kale. Laakiin waxaan u malaynayaa Yurub Geenyoy, wax ku jecel waad aragtay, adaanan jeclayn dookhaaga ahayn. Wax ku jecel waa badan yihiin xabiibti, laakiin aday dookhaagayn. Laakiin waxaan maqli jiray Yurub Geenyo waxbay jeclaatay, heese jacayla ayay qaadso. Adigan heesii naga qadhaadheeyay Yurubey. Aniga Yurub Geenyo waxaan u aqaanay inay hooyada jacaylka tahay, inay boqoradda jacaylka tahay, inay heesahan ay qaaday oo dhan ay iyada iska turjumaysay badankooda. Waa kuturkuteentii Soomaalida, waa sida hadallada duulduulku igu soo gaadheen. Gabadhaas dee aqoon isuma lihiinoo dee iyadu iguma oran, dushaasun baan ka aqaanaa, dadka dusha iska yaqaana un baan nahay. Anigu waxaa hadalku igu soo gaadhay oo warku igu soo gaadhay, Yurub heesaheeda badankoodu iyaday ku socdaan. Waxbay jeclaatay, nafta dul dhigtay, weliba waxay jeclaatay, way guursatay, nolol bay la wadaa, weliba awlaad bay isku dhaleen. Alla maxaa dadku wax loo ordaa? Waxaan horta haddaad aragtaan bila aadan social mediaha ka hadlaya, 94% ha rumaysanina, lixda soo hadha un rumaysta. Waxaa lala kala yaacayo, waxaa wax la sheegayo, waxaa bilaayo la kala wado, waxba kama jiraan intooda badan.
100% amaan dhahaaba. Waa wax yar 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 waxa wax runka ah. Soomaalida tii xan badnayd iyo tii war badnayd iyo kii xan badnaa iyo kii war badnaa baa isugu yimid barahan bulshada. Waxay doonaanna way safriyaan, waxay doonaanna way qaybiyaan. Qof bay intay qurac ka qaadaan qaydar u geynayaan, midna intay qaydar ka soo qaadaan bay qodox u geynayaan, qodoxna intay geedkeedii ka soo qaadaan bay caws u keenayaan. Waxaa la rumaystaa way iska yaryihiin. Soomaalidu waa dad been badan, laakiin been ma maahmaahaan baa layidhi. Waxaad sababtaa loo yidhi waa dad been badan, waa dad mala awaalku ku badan yahay, waa dad wuxuun iska sheega. Beentuna waa xaaraan. War hoy Ilaahay haydin asture eh, hoy Ilaahay haydin asture, beenaha yareeya. Yurubey waxa weeyaan wax ku jeceli way buuxan gacalo, laakiin waxaa laga yaabaa inaydin kulmin, inaydin isarag. Gabadh qurux badan, fanaanad qurux badan, degan, cod macaan, cajiiba baa tahay. Jacaylkuna waa nasiib, waa sida calafka dunida yaaloo kale. Jacaylku anigu saan ka aaminsana, xitaa waxaan arkay sheekh leh waa calafkoo kale, waa wax Ilaahay kuu qoray oo aada la kulmaysid saacaddiisa iyo goobtiisa, waa wax qoran. Dhibbuba kaala maqan yahay, balaaya wax jeclaata. Jacaylku horta waa farxad, waa naruuro sidaad rabtay hadduu kuu noqdo. Laakiin haddii uu noqdo mid lagugu dhaawaco, mid dhibaato kugu haya, mid dhan keliya ka raran, kaasoo kale ma fiicna. Guurso kii dooqaagu kugu daro, dhal wixii Ilaahay kuu qoro, ka dhaqaaq. Jacaylba Soomaaliya ma taqaano malaha, heli mayno jacaylka aynu raadinayno, malaa aakhira lagu helaya, laakiin adduunkan wax lagu helayo ma aha. Sababtoo ah qof bili aadana oo weliba Soomaaliya oo itaal yar oo tan yar oo uba yaqaan naagtu wax isaga loogu talagalay inay kabihiisa masaxdo, inay dharkiisa dhaqdo, inay dherigiisa kariso, weliba ruubaa raqaaya oo jiifa. Xilligii inagu aynu yaryareen, aabbayaasheen waxay ahaayeen aabbayaal mas-uula oo iyagu soo shaqeeya. Hooyaduna waxay noqon jirtay housewife oo hooyo guriga joogto, dee wax walba hagaajisay noqon jirtay. Laakiin xilligan maanta ah waxaa jooga aabbe isagu jiifa, rabo hooyadii inay bannaanka ka soo shaqayso, ilmihiina inay iyadu koriso, gudihiina inay iyadu ka shaqayso. Marka dookha noocanihi, dal iyo dad burburay baynu noqonayo, dookha noocanihi dee meelu ka shaqaynaya ma leh. Jacaylka adiga maanta aad heli lahayd, jacaylka dhanka ka raran buu ahaan lahaa. Adigaa dibaddana kasoo shaqayn lahaa, gudahana ka shaqayn lahaa. Laakiin aabbayaashii hore waxay ahaayeen aabbayaal u xilsaaran quudinta qoyska, awlaadda, marwada, guriga, wax walba loo baahdo, iyo weliba xididka iyo xigaaladaba dhaqaaleyntooda. Laakiin kuwa maanta joogaa ruubaa raqaabay u badan yihiin. Intuu ruubaha raqararta kugu jiro, adna aad roorroortidisna rasamahalka cuno. Ruubaa raqaa doonaya in kabaha loo toosiyo, loo baalashayo, dharka loo dhaqo, bariiska loo kariyo, loo soo shaqeeyo, bannaanka looga soo shaqeeyo. Gabadha ama muus ha gado, ama maqaaxi ha shido, ama yaanya ha gado, intay isaga u soo shaqeyso, bannaanka ka soo shaqeyso, mas-uuliyaddiisii qaado, ay sida carruurta u koriso ayay u badan yihiin. Horta maanta nimanka joogaa wax mas-uuliyaddooda qaataa waa yaryihiin. Haddii la kala tago oo meesha lagu kala tagana, 99% carruurtooda way ka dhaqaaqaan. Hooyada unbaa korisa. Maalintuu taabo galo oo kaalin qaada iyo maalintii la guursanayo ayuunba wuxuu soo dul istaagaa. Marka jacaylka noocaasi wax badan kaalama maqna. Awlaadna waad dhashay, waxay ila tahay farxad kugu filanna waad heshay. Dee gabadha quruxda badanee heesaysay, codka macaan baa tahay. Anigu qof heesayana stress baaba ku dhacay ismalihi. Anigu markaan buuq yar dareemo waan iska yara heesaa. Markaa wax lagu nafiso heesuhu. Lo dadka odhanaya dembiga walaal, dembiga adigu iska dhowr, adigu dadkaad xamataa, laakiin dembiga waynu kala badsana, adayga badsada. Anigu dadka kuma xanto, xaasid kuma ihi, kuma mashquulo. Fanaaniinta dadka saasay u badan yihiin.
Ma garateen? Anigu inta aan haysto adigoo igu mashquulsan oo soon iyo salaadba aynan kaa tegin, mana naar gelaya adaanan kaa gelayni, sababtoo ah adiga camalkayga lagu xambaarinaya. Anigu jannadan u socda, sababtoo adaanan kaa gelin. Habarta xune dakharada leh, habarta xune caynkana, habarta kankana, anigu raalli kama ihidee inaad aflagaadiso oo dabadeeda iga caydid. Yaa kuu fasaxay? Yaase kaa cafinaya? Waxaad barateen commentiira Yaasmintiino i cafi, maalin baan wax ku idhiya. Yaa ku idhi dheh? Taaniyan ma og tahay i cafida inaan waxba lagu cafin? Qofka ilaa aad u sheegtid wixii aad kuu samaysay kumaba cafin karo. Anigu haddeerba dadka dabadeeda ka mashquulsan igu mashquulsan oo idinma cafinayo. Akhiraynu isula dhaadhacayna, sababtoo waxaad igu tirahdeen iyo waxaad igaga hadasheen ma garanayo. Idinkaana isoo doontay, ama dakhara igu cay, ama wax kale igu cay, ama waxaanan ahayn iga sheeg. Adiga maalinta yoomal qiyaamaha ayaa la xisaabtamayaa, maalintaasoo isu keenkeeni doontaa. Qof naar gelayaa ma jiro inta kuwa wax xamanayaa joogaan. Haddii cidi gelayso naar, dadka xaasidiinta, dadka xantee, dadka ku mashquulsanee, dadka ka naxaa horumarkooda, qalbadu taaganta, kuwaasa naarta aadaya. Qof allihi allayaho maskiin 4 sac xagana wax laga sheegay naar aadi maayo. Marka Yurub Geenyoy, farxad ku waar baan kuleeyahay, gacaliso. Hees baa waxay ahayd: naf yahay ruuxaad jeclaataba intaan raacay weheshaday, waxaad raaxa moodaba kula raadiyoo helay, rag ninkii idhiqi karaa iga reebtayoo nacay. Hees baa sidaa ahayd: risiqeedka cararaa i raacdee lama aragay, bal maxaad rabtaayoon kugu raaligeliyaa? Kolley noloshu wehel way u baahan tahay, laakiin haddii la waayo waa laga maarmi karaa. Nin xun oo qalbadda kaa dumiya waad ka maarmi kartaa isigii jacaylkiisaba. Inkastoon kuu sheego ruubaa raqaagayo hoon jacayl nax ka garanayn, intooda badanay u badan yihiin naa aan jiifa ordayaanya soo iibi shaaha soo gad, haddii kala la kala tagana carruurtaadaa dhalay. Jacaylkan anigu baryahan dambe waxaan ka sidaa hadhuu maran. Farxad ku war baan kula Yurub Geenyo. Gabdhaha tabaya jacayladu ka maqan yihiin, ilaa jacayl ha idin siiyo. Anuun soo maray jacayl xanuunkiisa, macaankiisa iyo qadhaadhkiisaba. Marka agteeda dhadhan kuma hayo, uu big deal ma aha. Gabadh waliba xilli bay is heshaa. Waan is helay oo sidaan isu helay waxba agtayda big deal kama aha. Waxaan arkay qaar hees intaan wax ka sheegay leen habar gowdaa tahay, dhalinyarta loogu talagalay. Bal waayahay, dhowr guud dabadeed xaggaad aadi doontaan markaa isu keenkeena haddii la noolaado. Heer gabowdaa tahay, habarta gabowday naxariis ma loola rabo, jacayl lalama rabo, waa dad hooyadood xabaasha usii tuqantuqaynaya. Anigu ma socdo saaxiibayaal, ma garateen? Waa idin idhaafaysaan intaad dad kale ku mashquulsantiin oo daba ordaysaan. Intaad isu soo helaysaanna waxba idinkama oranaya. Anigu naagis heshay baan ahay, ma kala lunsani. Waad kala lunsan tihiin, dad kala lunsanoo cuucdii caacdahayo, candho iyo hoos ku mashquulsan oo aan waxay yihiin garanayn, qiimahooda garanayn, ku fikirayn hal waqti bal idinku israadraadiyo ishela een maskaxiyan bal u bislaada oo u degaa baa tihiin. Marka qof idinka tegey oo idin xumeeyey uun ka daba ooya, taasaan idinku duceeyey. Intiina bahdilaada jecel, qof kaa tegey oo kaa tashaday ka daba ooy 90 kaba oo ka daba yuus. Waa darajada keliyaad leedahay iyo qiimaha keliyaad leedahay. Qofku nacay oo kaa tegay inaad ka daba ooydid. Marka ka daba ooya, raadiya, notin baa tihiin, waan idiin jeedaa. Dee saasay inoo ahaanaysaa. Anigu waxaan ahay naagyaa is og waxay tahay. Gabdho yaryar baa jira oo aad u yaryaroo is helay iyo wiilal yaryar oo aad u yaryaroo is helay. Dadkan xanuunsan iska wada yaacaya indakharada iyo dhaawaca iyo qalbijabka iyo bahdilka iyo waxaasoo dhan jacaylka moodaya ku raaxaysta. Iyo anigu isku farba ma qorno. Anigu anigoo yaroo dhowr iyo toban jira baan wax jeclaada. Haddaan wax jeclaadana weliga dhulkays ma jiidjiidin. No, no baan odhan jiray. Waxaan intaasoo sano u kala laalnayn waa kibirkayga. Saa intaan u eegaan dhahdaa, animaa qof ka daba cabaadaya, jaw nabadgelyaan odhan jiray. Qiimahaaga garaha lagu qiimeeyee.
Isjeclow ha lagu jeclaadee, kor isu qaad kor ha laguu qaadee, isqadari ha lagu qadariyee, qofka aad tahay soo hel, dadku ha ku wada arkaano, indhahooda ha ku wada qabta inaad qof is helay tahay. Intaasaan idin farayaa. Inta xanta iyo cayda iyo xumaanta jecelowna shaqada inoo qabta, Ilaahay khayr ha idin siiye oo sii badiya nacaybkayga, xantayda, xagxagashadayda, aniga iyo dadka kaleba sii badiya. Naartu shaqay rabtaa, jannadana inay dadna noogu soo shaqeeyaan, annaguna u shaqaysanaan rabnaayo. Khayr baa idin sheegayaa, rajaynayaa.